Waxaa jirtay ayadana sidoo kale oo loo baahan yahay dadka inay ogaadaan, waana og yihiin cudurka COVID inuu Soomaaliya aad ugu faafay. Aniga hadda waxaan kaala soo hadlayaa dalka Burundi oo aan u imaaday shir. Maalintii sideedaad waxaan ku jiraa quarantine because waxaa igu soo dhacay oon ka soo qaaday Xamar cudurkii COVID. Shirna ma yeelan intaas, waxaan ku xirnahay meel daawa ii socota. Laakiin qiyaas bal inta Soomaali ee Xamar joogta ee maalmaha ugu dambeeyey dadka aan naqaano ee u dhintay ama la ildaran cudurka. Caqli ma keenaynin in maaragta la yidhaahdo dibadbaxa la isugu soo baxo. Shirarkii golaha wasiirada iyo isu imaatinadii oo dhan kulli waa la wada maaragta baajiyey. Shirka ugu muhiimsan oo maaragta dad saas u badanna aysan joogaynin waa kan madaxda dowlad goboleedyada iyo maaragtay madaxda dowladda federaalka ay isugu imaanayaan oo arrinkaas lagu gaaraya keliya. Sidaas daraaddeed, si loo dhowro, ilaan dowladda federaalka waxay ka mas'uul tahay xaqiijinta nabadgelyada dadweynaha. Haddii markaas loo arkay isu soo bax inuu keeni karo faafinta cudurkan oo halis gelin kara dad badan oo kale oo Soomaaliyeed, in laga digtoonaado oo laga baxshay iyadana awaamir.